Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.
Xusuus baa idilotayo.
Ogeysiis. Ogaal Reediya ayaa bilowday xuskii ugu horreeyey ee xasuuqii dhacay bishii Januari 28-deedii 1991-dii ee magaalada Muqdisho, xasuuqii xeryihii qaxootiga ee gobolka Hiiraan, xasuuqii magaalada Gaalkacyo ee bishii Februari 28-deedii 1991-dii, iyo xasuuqii gobollada waqooyi ee 1991-dii. Xasuuqyadan oo ahaa kuwii ugu xumaa abid taariikhda Soomaalida. Idaacadda Ogaal Reediya xuska xasuustan uguma talagelin in lagu kala geeyo shacabka Soomaaliyeed, mana aha mid lagu hurinayo colaad, mana aha mid laga leeyahay ujeeddooyin gaar ah, ee waa mid lagu xasuusanaya shacabkii Soomaaliyeed ee xasuuqa loo geystay iyo dadkii ay ka tageenoo deris la ah xanuun abid ah, iyo inaan falkan oo kale mar kale dib ugu soo noqon mujtamaceenna, waxna aan ka baranno. Haddii aad tahay dhibbana u taagnaa maalinkaas, ama aad tahay dadkii ay tooska u saamaysay, nala qaybsa fikirkaaga kana qayb qaada xuska xasuuqii 1991-dii oo nagala soo xidhiidh iimailka xasuuqii91@radioogaal.com. Mar labaad qorta waa xasuuqii91@radioogaal.com.
Xusuus baa idilotayo.
Xuska xasuuqii 91-dii waxaa la qabanayaa bishan Januari 28-deeda sannadkan 2013-ka, waxaana lagu qabanayaa 600 Dixon Road oo ah Holiday Inn oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto, ahna meesha iska jiraan Dixon iyo Martin Grove. Saacadduna waa 6da maqribnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Wixii faahfaahina fadlan ka soo tiigsada telefon nambarka 416-278-2944. Mar labaad qorta waa 416-278-2944 ama xasuuqii91@radioogaal.com.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa lafa aan qaadi karino weligood qabanay.
Waxaan khadka telefonka ku tiigsanay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee bannaanbixii looga soo horjeeday Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Bannaanbaxaas oy ka soo qayb galeen in ka badan 800 oo qof oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waa marka hore, Mudane Cismaan Axmed, ku soo dhowow idaacaddan Radio Ogaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Xasan, waa dhawahay.
Mudane Cismaan Axmed, bal wax nooga sheeg bannaanbuxu sidee buu ku bilowday, sidee bayse wax u dhaceen, maxaase ka soo baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waan salaamayaa Ogaal Radio iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ontario, gobolka Ontario iyo meel kasta oo internetka qolaha idinka dhegeysanaysa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan brief yar idin siiyo. Mudaharaadka wuxuu ku saabsanaa dareen shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo matalaya shacbiga Soomaaliyeed ee dibadda u soo qaxay, maadaama Minnesota ay noqotay hoygii meeshay ugu badan tahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa nagu dhashay welwel aan ka qabno maamulka uu hadda majraha waayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii madaxweynaha markii uu dowladda qabsaday oo la doortay aad baan ugu riyaaqnay, waan soo dhaweynay. Waxaan filaynay yidadiilo iyo dhiig cusub iyo isbeddel baan filaynay, laakiin wuxuu nagu noqday lamood noqonsa weyday. Madaxweynuhu wuxuu dhinac maray dastuurkii, madaxweynuhu wuxuu faragelin ku sameeyey federalismkii, madaxweynuhu wuxuu hor istaagay dad Soomaaliyeed oo raba inay maamul samaystaan, madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu cadaalad darro dadkii Soomaaliyeed madaxweynuhu u noqdo. Sidaas daraaddeed waxaana gashay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed cabsi ah in dalku uu dib u noqdo dagaal sokeeye oo dadku ay mar labaad qoryaha isu qaataan. Saas daraaddeed waxaan isugu nimid shir weyn haddaan nahay jaaliyadda. Shirkaas waxaan ku go'aansanay inaan dareenkeenna si nabadgelyo leh aan ugu soo bandhigno madaxweynaha. Markii aan go'aankaas gaarnay oo aan mudaharaadkii aan isku raacnay, ayaa waxaa xiriir nala soo sameeyey dad madaxweynaha la socda oo Washington DC joogay. Waxay nala codsadeen mudaharaadkii inaan joojin, madaxweynahana aan la fadhiisano, fikirkayagana uu dhegeysto. Waxaan dirsanay wafdi annaga naga socda. Wafdigii madaxweynaha waxay kula kulmeen Washington DC, hordhigeen qodobadii aan ka cabanaynay, oo marka aan idiin soo koobo ayagoo badnaan aan ku soo koobo: in federaalka la hirgeliyo maadaama lagu doortay, in maamulada la dhisi doono madaxweynuhu uu taageero, ciidamada Soomaalida la qori doono inay noqdaan ciidamo Soomaaliya oo aan gobol iyo beel ka gaara ka socon, deeqaha Soomaaliya la soo geliyo inay Muqdisho keligeed aysan xaq u lahayn, loo qaybiyo gobollada dalka. Qodobo badan noocaas oo kale ah ayaan madaxweynaha kala hadalnay, dhinaca waxbarashada meelo badan taabanaya. Runtii madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu saluugay oo diiday oo ka biyo diiday. Annagu markii guddigii aan diirsanay iyo madaxweynihii ay isku fahmi waayeen arrintaas oo shirkaas uu burburay oo lagu kala tegey, ayaan waxaan go'aansanay mudaharaadkii inaan sii wadno. In hore oo Jimco ahayd oo Sabti soo gelaysay, saacaddu markay 5tii galabnimo, ayaa dad u dhexeeya tiradooda ilaa 700 ilaa 1200 oo qof qiyaastayada waxay hor dhoobteen barxaddii shirku ka socday. Waxaan si nabadgelyo leh ku soo bandhignay codkayaga, annagoo ku cabiraynay qaab nabadgelyo leh. Madaxweynuhu, sidaad maqlayseen, waa gudbeeyey. Wuxuu yidhi waa la fadhiisanayaa, waanaan ka xumahay, waana dhegeysanayaa. Arrintaas annagu waxaan u aragnaa inay tahay arrin bushinta baarkeeda saaran oo aan qalbiga madaxweynaha jirin. Si taxadar leh ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Lama aanu kulmin, mana aanu doonayno hadda xiisoon loo qabno inaan la kulanno. Hase yeeshee waxa aan sugaynaa inuu ka dhabeeyo madaxweynaha waxyaabuu qabtay. Hase yeeshee haddii aad dhegaysataan khudbadda qaybta ugu horreysay, waxa uu ka hadlay madaxweynuhu in wixii dhacay aan dib loogu noqon oo hore loo socdo. Taas macnaheedu waxaan u qaadanay haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeed ee dibadda jooga inuu ka waday guryaha iyo hantida dadkii la haystay ee lagu haystay magaalada Muqdisho inaan laga hadlin, ha loo xalaaleeyo oo ha loo cafiyo dadka Soomaalida oo haysta oo hadda ha laga socdo. Arrintaas runtii waxay leedahay dhib bay leedahay, waana qodob hor leh oo soo kordhay oo madaxweynuhu inuu dadkii hantida lagu haystay uu yidhaahdo ha loo cafiyo, ha loo xalaaleeyo oo hore ha loo socdo. Waxyaabaha kale oo madaxweynuhu khudbadiisa ka mid ahaa, haddii aan idin xusuusiyo, waxaa ka mid ahaa federalismka inuu marna yidhi waa ku dhaqmayaa, waa qaadanaya, waa lagu doortay. Markii dambena uu daldaloolay u yeeray iimo oo uu yidhi haddaad xusuusataan gabadha Baydhabo ka timid caanaha ku gadaysa canshuurteeda dhib weyn baa ka imaanaya canshuurta laga qaadayo. Muxuu maamulka ku yeelanaya degmada Baydhabo? Muxuu gobolka Bay ku yeelanaya? Muxuu maamulka gobolkaas ku yeelanaya? Dowladda federaalku maxay yeelanaysaa? Halkaas waxaad moodaa inuu Weli uu rabo inuu ceego iyo daldaloolo u yeelo. Marka markaan idiin soo koobo, annaga khudbaddii madaxweynaha wax macno weyna nooma samaynin. Si taxadar leh ayaan weynaynaa, waxaanan ka filaynaa hadalkii uu dhabeeyo, annagoo aan rajo weyn ka qabin, sababtoo ah sida aad la socotaan khudbadihiisii Baydhabo markuu tegay iyo Hiiraan, hadalladii uu ku hadlay oo iyadoo duuban aan hayno ayuu beeniyey oo yidhi ma oran. Marka maxaa noo caddayn karaa inuu khudbaddii shalay uu ka dhabeeyo? Hadalka intaas baan kaga baxayaa, waana idin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mudane Cismaan Axmed Sheekh oo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa oo aan khadka telefonka ku tiigsannay asagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waraysigana waxaa qaaday anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa lama aan qaadi karino weligood qabanay.
Waxaan khadka telefonka ku tiigsannay Gobaad Maxamed oo ka mid ahayd qabanqaabiyaashii bannaanbixii looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay Minneapolis. Ee Gobaad Maxamed, sidee buu bannaanbuxu u dhacay?
Walaal Xasan, salaamu calaykum. Magacayga waa Gobaad Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Geeyo. Banaanbixii annaga aan meesha ku qabanay oo Xasan Sheekh Maxamuud aan uga soo horjeednay, maasha Allah, waa ku guulaysanay oo annaga dantii aan lahayn waa ku gaarnay inaan sheegno. Waxaan ahayn dad aad u fara badan oo go'aankoodii iyo mowqifkoodii uu yahay waxa ay qabaan inay sheegaan, maadaama dalkeenii iyo waxa ka jira aan u dhunduleelno oo dad ka warhaya aan nahay. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fikirkeena ah inaan ogeysiino sida dastuurka dalka loogu talagalay inuu ku dhaqmo, in federaalismka dalka loogu talagalay uu ku dhaqmo, iyadoo midmadow uu nooga jiray oo wax badan uu ka dhawaajiyey in uu badan wax ka bedeli doono oo dalka dowlad dhexe iyo waxyaabo noocaas oo kale ah iyo federaalka in laga tago, iyo in dastuurka la yidhaahdo wax dastuurka jira ma aha, dastuur dib loogu codayn doonaa la samayn doonaa. Waxyaabaha noocaasa inaanaan qaadan doonin oo madaxweynaha wixii lagu doortay oo fikir maaragtay dhabta ahaa oo uu ku dhaartay inuu ku dhaqmay inaan u sheegna keliyu qorsheena ahaa. Waxaan ahayn dad adiga qiyaastooda 800 iyo xoogaa meelahaas ah oo dad nooc walba isugu jiray ah, rag iyo dumarba. Maasha Allah, meeshaasaan isugu imaanay muddo waqti dheer ah waa aan taagnayn, welibana meesha waxaan ku daanay. Madaxweynaha dib buu nooga dhacay, saacadaan sugaynay oo dhan. Kabacdi markii dambe meesha boolisaa noogu yimid, iridda isaga laga soo gelinay qayb annaga naga mid ah waa laga soo wada, qayb dambe oo gadaalaha nala keenay. Wixii fikirkeena ah oo meesha dadweynahana waxay isla dhex maraayeen oo meesha boorarka watay ay sheegayeen waxay ahayd Daamul Jadiid dooni mayno, dooni mayno dastuurka in lagu xadgudbo, dooni mayno dalka federaalismka iyo sharciga u yaalla in la faragashado. Haddee ninkii madaxweynaha dalka u ahaana wuxuu madaxweyne ku ahaan karaa waxa fikirka dadka shacabka ah ay qabaan inuu fuliyo, ma aha wax jeebka lagala soo baxay oo dadka madmadow kala geliyay inuu meesha la yimaado. Marka maasha Allah, arrintaa waa ku guulaysanay banaanbaxeynay. Ummadii meeshaad joogteen dad wada caraysan oo ka wada xun waxyaabo badan oo uusan si fiican uga fiirsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobo badan ka yidhi, dad ka wada xun oo sharcigii dalka u degsanaa inuu ku xadgudbo, dad ka wada xun bay ahaayeen. Markii uu ka hadlay sida annaga warka ugu soo gaarnay, annagu banaankaan joognay, wuxuu yidhi waxyaabo beenaha layga sameeyey. Waxyaabo beena ma aha waxyaabaha miidiyaha ku jiro. Wax walba oo asaga annaga aan ugu banaan baxnay waa wax xaqiiqadoodii la hayo oo miidiyaha ku jira oo ay ka mid tahay jagooyinka annaga maamul u samaynayna Baydhabo iyo Oo maamulkii iyo wixii laisla qaato sharciga ah wax u dhimaayo in la qaato. Taa waxaan qaadan karna maaha. Fikirkeenina waa aan dhiibanay, maasha Allah. Hadda asaga kollay nin weyn oo mas-uula weeye. Haddii maanta uu asaga uu rabo inuu mas-uuliyaddiisa ay sii socoto, waa in ku xisaabtamaa mujtamaca shacabka Soomaaliyeed oo magacooda uu sheeganaya, waxa fikirkooda iyo waxa ay qabaan ay isugu soo dhawaan karaan inuu fuliyo. Marka Xasanow, intaasaa meesha ka dhacday. Dad aad u fara badan baan ahayn, waa ku guulaysanay fikirkeeni, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhibaato aanan kalama anaan kulmin. Hadda waa kaasaa, Xasanow, fikirka aan ku intaan rabin aan kuu sheego oo meesha ka dhacday banaanbaxaas annago aan qabanqaabiyo ahayn. Intaas ahayd, saacado badanna aan qabowgay banaanka ku taagnay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasanow, intaas keliya rabin aan kuu sheego. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gobaad Maxamed.
Ay Xasan, sidoo kale asalaamu calaykum.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa lama aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay saxinaye.
Wow, Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.
Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Kadib kulan uu madaxda Maraykanka la yeeshay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow kulan kala qayb galay Soomaalida Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweynaha oo la hadlay dad gaaraya ku dhowaad 900 oo qof oo isugu yimid meeshuu khudbadda ka jeedinayay ayuu weydiistay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Sidoo kale in ka badan 800 oo qof oo dad kale oo Soomaaliyeed ah ayaa iyaguna afaafka hore ee madasha shirku ka socday isugu soo baxay bannaanbax ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha oo ay ku tilmaameen inuu ka soo horjeeda nidaamka federaalka ah uuna waddanka u horseedaya dagaal iyo qabyaalad. Waxay wateen halkudhegyo ay ku qoran yihiin: Muqdisho waa inay noqotaa caasimad dadka u dhaxaysa, ma aha inay noqoto caasimad kooxi leedahay, iyo qoraallo kale oo ah dooni mayna dumal jadiid. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan maanta u banaanbaxaynaa waa federaalka ayuu diidan yahay ninkan iyo jibbooyinka macnaha arrimihiisa.
Ma doonayno qabyaalayste, ma doonayno qabyaalayste. Madaxweyne ummadda dhan madaxweyne way baanu doonaynaa. Madaxweyne hal beel ka socda oo beel taageeraya oo dadka kala qaybinaya oo doonaya inuu dagaalkii 20 sano ka hor dhacay nagu celiyo ma doonayno. Madaxweyne cadaalada baanu doonayna, madaxweyne cadaalada.
Waxaan u banaanbaxaynaa, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu hoggaansamo dastuurka. Madaxweynuhu waxaan rabnaa inuusan faragelin maamulada jira. Waxaan madaxweynaha waxaan rabnaa in federalismka inuu hirgalo. Waxaan rabnaa in
Dastuurka lagu dhaqmaan rabnaa, dastuurka Soomaaliya loo dhigay. Haddaysan dastuurka aaminsanayn, annaga ma qaadanayno mana aaminayno. Madaxweynahaan rabnaa inaan u muujino inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay inuu noqdo oo si cadaalada ugu shaqeeya dastuurkana uu nagula.
Dadkan waxay u soo banaanbaxeen in madaxweynaha uu dadka isu keeno, in madaxweynaha uu ka shaqeeyo waxyaalaha dadka isu keeni kara. Ma loo baahna in hadda wakhtigan oo dowlad rasmiya la dhisay inay dadku iska hor yimaadaan, khilaafaadkii Soomaaliya burburiyey inay sii socdaan.
Dagaal sokeeye dooni mayna. Waxaan ka wadnaa madaxweynaha Soomaaliyeed cadaalad darro wadaa, ma doonayna cadaalad darradaas. Dadka qaarkoodna wuxuu leeyahay soo dhista maamulkiinna, dad kalena wuxuu leeyahay anaa idin dhisay.
Waxaan u soo madax baxay madaxweynaha dastuurka lagu soo doortay oo uu u dhaartay ha oggolaado isagu haddaayo.
Waxaan nahay dadka North America ku nool, 20 sano waddankeenni ma arag. Waxaanu doonaynaa oo Soomaaliya ay ku kala badbaadaysaa waa federalism. Xasan madaxweynaha hadduusan doonaynin federaalka, annaguna ma doonayno.
Magacaygu waa Cabdisamed Cali Nadiif. Waxaan halkan caawa qabowga u taaganahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku madaaraado, sababtoo ah waxaa weeye maalinkii la doortay ilaa up to now wuxuu ku mashquulsan yahay Jubbaland. Gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ah Soomaalidu bay ka dhexaysaa, waa federaal. Xaq waxaan u leeyahay inuu degmooyinka federaalka ee magaalada gobolka Banaadir aan wax ka helo.
Faraxsanahay haddii aan iskhilaafno ama kala ra'yi duwanaano, haddaan tabeelayaal qaadanayno ee aanan qora ka qaadanayn.
Aakhiritaankii madaxweynaha ayaa qirtay bannaanbaxayaasha codkooda iyo miisaanka ay leeyihiin. Waxaase la yaab leh in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow asagoo jooga magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka inuu tusaale u soo qaato in bannaanbaxayaashu ayna wadan qoryo aakeeya oo ay wataan boodhan, middaasoo uu ugu mahadceliyey. Taasina waxay ku tusaysaa dhaqankiisa mooryaannimada ah ee mar walba looga dhaqma magaalada Muqdisho. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah runta sheeg xataa hadday dacar ka kharaadhahay. Dhegaystayaal, doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wuxuu ku sheegay in been abuur iyo brobaganda laga sameeyey, taasoo uu yidhi khudbaddii aan ka jeediyey Hiiraan iyo arrimaha hadafka siyaasadda ee Jubbooyinka waa layga been abuuray ayuu yidhi, oo hadallada anugu ma dhihin. Haddaba caawa waxaannu idiin haynaa khudbaddii uu ka jeediyey Hiiraan iyo middii uu ka jeediyey arrimaha Jubbooyinka iyo middii uu ka jeediyey Minneapolis. Saddexda khudbadood baan isgarab dhigaynaa. Madaxweynuhu beenta sidee buu u yaqaanaa? Qaabka beenta uu yaqaanase waatee? Khudbadihiisa ayaan dhegaysanaynaa, doodeennuna waxay ku salaysan tahay arrinta ayada ah.
Aniki jela min jelida, aniki jela min jelidayoy, haddii jeelaane jahwareer kumayride.
Waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Ogaal, muujadda dherarkeedu uu yahay 88.9 FM. Waa raadiyaha keliya ee raadiyaasha kale ay dhegaystaan. Xasan Cabdulaahi Adle waaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Minneapolis wuxuu ku cawday in been abuur laga sameeyey oo khudbadihiisii been abuur laga sameeyey tii Hiiraan iyo hadalkii ku aadanaa Jubbooyinka.
Haddaba caawa waxaannu idiin haynaa saddexdii khudbadood, middii gobolka Hiiraan uu ka jeediyey iyo middii arrimaha Jubbooyinka iyo tii uu Minneapolis ka jeediyey. Saddexdii baan isbarbar dhigaynaa, annagoo rabna inaannu ogaanno bal madaxweynuhu muxuu beenta u yaqaanaa. Waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka telefonka ee 416-588-2472. Balse intaynaa doodda ayna u gudagelin, aan wada dhegaysanno khudbaddii uu ka jeediyey Minneapolis oo runtii ay ku jiraan waxyaalo aad looga welwelo. Madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi wixii horay u dhacay ee waa in layska ilaawaa ayuu yidhi. Dadka xaqoodii baa maqan, hantidii maguurtada ahayd baa maqan, guryihii baa maqan, beerihii baa maqan. 22 sano ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii xaaraanta ku najaxay, haddana wuxuu leeyahay layska ilaawo. Bal arrinta ayada aan wada dhegaysanno.
Dadkeennu maanta waxay joogaan heer ay gaareen dulqaadka, inay isu dulqaataan oo aanun waayo aragnimada xikmadda dhahaysa adduunyadu waa 3 maalmood: waa shalay oo lasoo dhaafay, maanta oo la joogo iyo berri. Saddexdaas unbay adduunyada ka koobantaa. Shalay waa naga tagtay, naguma soo noqonayso. Waxay leedahay wanaaggeedu muxuu yahay? Waa wax ka barasho. Wixii naga khaldamay shalay inaanay maanta naga qaldamin, wixii noo hagaagay shalane inaanay naga fakana, aan sii xoojinno oo aan sii horu marinno. Maantana inaan u diyaargarowno annagoo casharkaas qaadannay berri sidii aan u sii qurxin lahayn. Dadka Soomaaliyeed intaasay maanta garteen, ayadoo wax walba waaye aragnimadii shalay lagu salaynayo ayaa maanta waddo cusub in la furo, wax cusub in la bilaabo, dulqaad badan la muujiyo, berrina loo diyaargaroobo. Ninka ku mashquulsan shalay ee reer hebel waatayna dileen, waa tii nala barakiciyey, waa tii daaraheenni la gubay, waa tii baabuurta nalaga dhacay, waa tii saas nala yeelay, ka fuqila ee weli ku dheggan, berriyaa dhaafayso. Berri oo mustaqbalka ah inayna dhaafto miyaan diyaar u nahay? Aan ka fikirna marka muxuu ahay berridaas quruxda badan ee soo socoto inaan ku mashquulno.
Waa hagaag. Waxaa la yaab leh axadkani sidee buu madaxweyne ku noqday waddan 22 sano burbursanaa oo dagaal ahliyah ay dadku xawda isaga jareen, hantiyihiina la kala haysto, inuu yidhaahdo wixii horoo dhanbe iska ilaawa oo beej cusub aan furno. Xaggee buu wax ku soo bartay? Ee dooddeennu caawa kuma salaysna khudbaddana dhegaysanayseen, laakiinse waxay ku salaysan tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku cawday in hadalladiisii been abuur lagu sameeyey, oo hadalkii ku aadanaa gobolka Hiiraan ee ahaa inay Hiiraan maamulkooda ay soo samaystaan oo ayagu ay ruuxay soo dhistaan, maba dhihin arrintaas ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi arrimaha Jubbooyinka, anugu ma dhihin Jubbooyinku isma maamuli karaanoo maamul ma samaysan karaan. Haddaba saddexdii qodobadood baan idiin haynaa. Goormuu saxan yahay madaxweynuhu? Beentase muxuu u yaqaanaa? Bal aan wax yar wada dhegaysanno. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaalo, doodeennu caawa waxay ku salaysan tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Minneapolis oo ku sheegay in laga sameeyey been iyo brobagando oo hadalladiisii la beddelay, taasoo uu kaga hadlayay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Beledweyn iyo hadafka siyaasadeed ee uu ka qabo gobollada Jubbooyinka. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku calaacalay magaalada Minneapolis, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan rabaa markaa fadlan ayaan loo dhaga nuglaanin brobagandada iyo dacaayadda iska magaciisa ah. Mataal haddaan ka soo qaado, waxaa la yidhi oo aad loo iibiyey, been fakatay runimo gaartaa la yidhi, madaxweynaha Beledweynuhu intuu tegey Yaa wuxuu yidhi reer Beledweynow maamul samaysta, reer Kismaayona annagaa u samaynayno. Wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Ilaahay mahaddiis, adduunyo casri aan ku noolnahay. Warkii aniga aan Beledweyne ka iri asoo maqal iyo muuqaalahu duuban yahay. Waa been warkaasi, waxba kama jiraan. Ma dhihin inaan dhahana diyaar u mihi. Dadka Soomaalidoo dhammaan madaxweyne u ahay, dhammaantoodaan rabaana inay guulaystaan.
Haddaba waxaa la yaab leh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow sida uu beenta u yaqaana iyo sida ay dadka kale beenta u yaqaanaan miyaa kala duwan. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Balankaydka Ogaal Reediya idinka soo saaro hadalladii uu ka jeediyey magaalada Beledweyn, waxayna ahaayeen sida tan.
Beledweyne waxaa xukumaya dadka reer Beledweyne ay dhexdooda ayagu u garteen inay mas'uuliyiin yihiin oo degmadan ay xukumi karaan. Guddoomiye degmo oo reer Beledweyne ay leeyihiin, mid dowladda hoose oo reer Beledweyne ay leeyihiin, oo wiilkii ku dhashay Beledweyne oo la yaqiino ina hebel iyo ina heblaaye lalahay uu yahay, taliyo booliis oo saldhigga madax ka oo sidaas ah, garsoore reer Beledweyne oo la garanayo oo laleeyahay haye iska jir, haddii aad geedda qalluuciso meeshaad u waddo waan ku garanaynaa, waan ku fahmaynaa la leeyahay. Marka barnaamijkaasi si uu u dhaqan galo, marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada hoos inay inta usoo degto oo ilaa meesha ugu hooseyso, masalan aan dhahnaba degmo, maamul degmo inay soo gaarto. Berri haddii oo hal cod qof walba ha codaysa la yidhahdo, Beledweyne cod badan saan uga helo, aan anigoo aan Xamar ka soo diro oon dhaho taliyihii booliskana waa kaasaa, dowladda hoose ninkii madaxda ka ahna waa kaa, guddoomiyihii degmada waa kaa. Taasna waa waddadii horeon soo marnay oo noo shaqey weydo, lagu noqon maayo. Dowladda dhexe doorkeeda maxay noqonaysaa? Maamulkii gobolkan shala sameynay tuugo waaye, warkiisa kuma jirne, intaan ka baxaynaa in la dhaho maya. Wiilka aad wakiilatay dowladdu waa empower garaynaysaa, awooddii xilka aad u dhiibtay oo ku fulin lahaa ayay siinaysaa. Gabadha aad wakiilatay sidoo kale xilkii loo dhiibtay inay fuliyaanna waa lagula xisaabtamaya. Laakiin caqabado maantaa intaanan la gaarina fursaddu noo furantahay haddii alla yidhaahdo. Ma doonayno awooddii dowladnimada caasimadda in inta laga soo qaado caasimadda ama magaalo madaxda gobolka Hiiraan oo Beledweyne ah lala yimaado oo meeshaas ay joogto. Magaaladan aniga waa magaaladeyda, aad baan u garanayaa, waa imiday, waa ku noolaaday. Waxaan u imiday cilmi baarisaan u imiday inaan baaro dadka ku nool iyo sida ay kala yihiin iyo waxa ka dhexeeya. Marka waxa ka dhexeeya o dhan reer Beledweyne waa garanaya. Inaan hadda tiriyo oon magacaabo oon reer hebel iyo reer hebelna saasay kala yihiin, meeshaasayna kala joogaan inaan dhaho macno badan ma samaynayso. Laakiin dadka reer Beledweyne laba u furan maamulkaas noocaas ah oo ayagu ay leeyihiin inay yeeshaan iyo inay yeelan waayaan oo la yidhaahdo Beledweyne waa union territory, dowladda dhexaa looga taliyaa. Haddaanay isqaadan oo aanay isu dul qaadan oo waxyaabihii horoo jiri jiray waxaas haddaanay ka imaanin oo aanay isdaaweynin, dowladduna way kala shaqaynay, wayna u fududaynay inay isfahmaan. Adduunyada waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo, Beledweyne, maxaan ku Kismaayo, meelaha ay ka mid yihiin laguma heshiin karo. Oo maxaan loogu heshiin karin? Dadka deganaan heshiinayn, maba heshiin karaanba, waa habeenka xalaa tegay inay heshiiyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay in la beeniyo taas. Dadka magaaladan degan ee iskale ee maxaanku idhahdaa ku wada nool ee webigaa dhex mara beeraha ku waraabsada, geelooda iyo arigooda biyaha ka cabo, way heshiin karaan, maamulna way yeelan karaan.
Hadafkiisa siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ee ku wajahan gobollada Jubbooyinkana wuxuu ka yidhi:
Gobollada Jubbooyinka horta gobollada Soomaaliya ka mid yihiin, dowladda Soomaaliya ayaa dowlad ka ah. Dowladda Kenya iyo ururka IGADna dooray ku leeyihiin oo ah inay dowladda Soomaaliya ku kaalmeeyaan sidii ay dalka maamullo uga samayn lahayd dowladda Soomaaliya. Laakiin dee dalkani waa dal xor ah, waa dal madax bannaan, awood dowlad aan kumeel gaar ahayn oo rasmi ayaa ka jirta. Dowladda Kenyana way muujisay wayna caddaysay inay dowladda Soomaaliya ku taageersan tahay dalka sidii maamul iyo nidaam ay uga samayn lahayd.
Haddaba dhegaystayaal, aan idiin dayna fikirkiinna. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow goormuu run sheegayaa? Goormuu saxan yahay? Ma markuu ka hadlayay Beledweyn?
Ma markuu ka hadlayey arrimaha Jubbooyinka mase markuu ka hadlayay Minneapolis? Falanqaynta idinkaa iskale waxaad naga soo tiigsan kartaan 416-588-2472. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shakhsiga dhiibanaya aragtidiisa ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya aanu ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shakhsiga. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Dhegeysta wada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikra koobanna soo jeedi.
Waa Jaamac Axmed Maxamed.
Haye Jaamac.
Warniyo Xasan oo horta ninka kumeel gaar maahan, sidaad u tiri madaxweynaha kumeel gaarka waa nin permanent.
Haye.
Sida kale waxaan ka codsan lahaa markii aad qofka cabaaraynaysid waxaad hubto.
Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi. Cid ma cambaarayna annagu. Hawadaad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Nuur, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada oo ku saabsan dooda. Aad baan horta u dhageystay ninka Xasan la dhaho in waxa labada beenu sheegay. Waxaad garan kartaa xadiid baa dhahaya aayaat almunaafiq waxaa lagu gartaa hadaladiisa: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tu'mina khaan. Waxa weeye ninkaas maaragtay wixii lagula ballamay iyo wixii lagula heshiiyey iyo waxa uu yiriba ayuu inkirayaa. Marka waxa weeye maxaaba maaragtay wax kale laga weydiinaa maaragtay. Marka qodobka labaad aan raba inaan ku xirano waxa weye ninkan maba u qalmaba inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ama maaragtay ama mateli kara. Waxa uu aaminsan yahay waa caqligii Caydiid, waa caqligii Cabdiqaasim, waa caqligii Shariifka oo kii hata ka horreeyey, waa kulligood waa isku wada mid weeye. Waxa weeye Soomaaliya inay dowlad ka dhalata ma rabo, wuxuu rabaa keliya hantida shacabka iyo dadka inuu meeshaas ku haysto oo maaragtay dadkii hantidoodana maaragtay la hilmaamsiiyo. Waadna mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Magacayga waa Cabdulaahi Xasan.
Cabdullaahi Xasan, soo dhowow.
Waa dhawahay walaal, laakiin waxa aan u sheegi lahaa ninka madaxweynaha laga dhigay ee maanta Soomaalida loo doortay maaha Aadan Kuukaay, mana aha ninkii aad sheegaysay.
Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Xirsi. Waa salaamaya adiyo bahda Xasan Karate.
Waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto madaxweynaha hadalkiisa, Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa shabeel marabi ma galo. Inuu yidhaahdo reer Beledweynaha ha soo dhistaan maamulkiina, Jubbalandna annagaa u dhisayna. Kole anigu waxaan u malaynayaa dee nimankan xildhibaanada oo matala beesha Daarood inay shaqadoodii galeen. Iyadaa waxay ahayd inay u fasiraan madaxweynuhu wax inay dowladdu federaal tahay oo dowladdan wakti badan iyo juhdi badan la geliyey, camal badanna la geliyey.
Caliyo walaalow, ee raadiyahaaga iska gaabi fadlan wax yar, codkaaga oo dhan baa soo noqonaya. Ha, waa si fiican baa lagu maqlaa.
Ha, waxay ahayd inay kala xisaabtamaan madaxweynuhu inay dowladda federaal tahay.
Haye.
Madaxweynuhu markuu leeyahay Baydhabo iyo Hiiraan ha soo dhisteen, Kismaayana annaga usoo dhisayna, de lama joogo waagii la iscercersan jiray oo qabiilada la fulan jiray. Waxaan kaloo aaminsanahay madaxweynuhu markuu Minneapolis baan anugu ku noolahay magaalada Minnesota, markuu ka khudbeynayay in muhiimadiisu ahayd in xoolihii maqan oo dadku ay lahaayeen in la iska cafiyo. Dee taasi socon mayso. Guryaha maqan, beeraha maqan, hanti maguurtaaba maqan, inta ummad ku mayso bal lama xisaabi karo, taasna waa iska badaaya. Laakiin hantidii maguurtada ahayd inuu madaxweynuhu yidhaahdo sartolkiis yidhaahdo hanti baa ummadii ka maqane, dalkana madaxweyne federaalan u haya, waa in ummadda hantida loo celiyaa. Haddii kale soo ma ahan dee qolo walba meesheeda ku ekaato.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaa, Xasan?
Ha, hawadaad ku jirtaa, magaca walaal?
Walaal, magacaygu waa Cabdixayi, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto doodan iyada caawa socotay qiimaha badan. Anuu marka ugu horeysa uga mahad celinaya raadiyaha Ogaal aragtida soomaalinimada leh, wadaninimada leh iyo siday u muujinayaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan khiyaanada iyo munaafaqada uu ku wado madaxweyne Xasan Maxamuud Belis oo Gurgurti. Haddii aan uga soo gudbo Laba qodob baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Labada qodob waxaa ugu horeeya arrinkan ah inuu inkiro hadalkii uu Beledweyne ka yidhi ahaa Beledweyne idinkaa samaysanaya maamulka Kismaayo annaga u samaynayna. Waxaan u malaynayaa Xasan Maxamuud wuxuu maqli jiray wasiir hebel ama madaxweyne hebel hadalkiisa waa laga ganacsaday oo si qaldan baa loo dhigay, laakiin wuxuusan ogeyn baan u malaynayaa, aqoon saas u badan buuna lahayn. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadal recording oo la duubay, idaacadaha adduunkana laga dhegaystay. Waxaase ka qurux badnaan lahayd markii mudaharaadyadii iyo banaanbaxyadii quruxda badnaan lagala hor yimid inuu yidhaahdo waa khaldanaa oo dad baa been ii sheegay, maantana runtii iyo xaqiiqadaynu isugu imaanaynaa, waan idinka gartaraa. Laakiin inuu yidhaahdo hadalkaa maana odhanin, waxaan u arkaa beentii iyo dembigii uu shalay galo inuu weli kusii adkaysanayo. Qodobka labaad ee ah wixii la galay oo dhan ha la iska iloobo oo dadku hay iscafiyaan. Anu waxaan u malaynayaa Xasan oo ninkani isaga laftirkiisu wuxuu kamid yahay dadka guryihii dadka iyo hantidii ummadda Xamar ku jira. Waayo anugu saan warka ku hayo qof 20kii sane ugu dambeysay Xamar joogay oo aan dhiig gelin oo aan hanti dadweyne ku jirin inta badanaba jiraba. Marka dee wuxuu leeyahay uun hala cafiyo oo maaragtay hantidii hala isu daayo oo halaga tanasulo, madaxweynena halaga ictiraafo. Laakiin anu waxaan u malaynayaa arrinkaa isaga inuusan socon doonin. Waxaa kuu soo hadhay arrinka Jubbaland oo aadka ugu celceliyay magaalada Beledweyne. Arrinka ugu muhiimsane in la taabta mudane waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dadka reer Jubbaland. Aniga aragtidayda ninkan iyo ninkii la odhan jiray Xaad iyo dad kaloo fara badan baa arrinka Jubbaland aada ugu celceliyey. Waxaasoo dhan kolkii laysku soo duuduubana waxaa isu keenay waa qabyaalad. Ilaa iyo ninka la yidhaahdo Hebel Yacquub iyo maxay ninka la yidhahdo Cali Dheere oo Al-Shabaab ka tirsan. Anigu ma filahayo fikir aragti siyaasadeed oo isu keeni kara Al-Shabaab iyo Xasan Maxamuud Culus oo inuu jiro aan qabyaaladahay oo arrinka Jubbaland ku saabsan. Marka anigu waxaan qabaa dhammaantood waxay ka wada shaqeeyaan oo ay ka midaysan yihiin inaan laga xoreynin Al-Shabaab iyo nimanka la yidhahda argagixisada Alqaacida ee kasoo duushay bariga dhexe magaalada Kismaayo, iyagoo ka duulahaya hab qabyaaladeed. Muhiimada koowaadna waa taa. Dadka reer Jubbaland iyo dadka gaar ahaan beesha Daarood kasoo jeeda guud ahaan waxaa loo baahan yahay inay arrinkaa ogaadaan oo ay ka midoobaan, dhammaantoodna ay gacmaha iska qabsadaan oo ay ogaadaan Xaad iyo ninka la yidhahda Xasan Maxamuud Culusow iyo Cali Dheere iyo ninka la yidhahda Hebel Yacquub dhammaantood waxay u midaysan yihiin oo Hargeysa ilaa Jabuuti ilaa Muqdisho looga soo duulay Kismaayo. Waa arrin qabyaaladeed, arrin diineed iyo arrin siyaasadeed midna maa. Runtuna waa taa. Wuxuu isagu u leeyahay Beledweyne idinkaa samaysa, Kismaayona annagaa u samaynayna. Ee wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha ee Somaliland iyo Jabuuti ka hadlinhaya ee Al-Shabaab ka hadlinaya, intuba waa qabyaalad, shaar diineed iyo shaar siyaasadeed midnana nalooma soo xidhan karee. Diinta annaga cid kasta ka naqaana, siyaasadda iyo caqliga iyo soomaalinimadana cidna noo tilmaami mayso, banaankaasi taallaa waanu aragnaa. Waxaan uga digahayaa anugu wax cabsiya inaanaan ka qabin ninka la yidhaahdo, gaar ahaan beel ahaan markii naloo loo eego ninka la yidhahdo Xasan Maxamuud Culusow. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel waxaan uga digaynaa munaafaqada iyo khiyaanada iyo beenta oo dadka Soomaaliyeed u sheegayo. Xasan oo adoo iga raalliya, inkastoo aan ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabaynayaa hal arrin oo tusaalaha. Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waxaa isu gebiyey nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Bahir. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu ku yidhi laba bahal beriirow hadday kaa iskugu biirta, hadba kii bahnimo kuu xigaa la isku biirshaa. Isagoo beriir uga digahayo hore, anigana waa idila colowday, Amxaare iyo xaggan galbeedkana adiga waa lagaagaga soo duulahayaa. Marka ninkii la odhan jiray Beriir oo sayidka u jawaabaya wuxuu yidhi, inkastoo ayna munaasab ahayn laakiin tusaalaan uga socdaa macnaha, wuxuu yidhi beenaalo beenaala dhaliila lama beeleeyo, ballankii Ilaahay nin qaba baasha lama saaro. Waxaan uga socdaa Xasan Maxamuud Culus oo Gurguurte wuxuu ku sifoobahayaa hadalkii isaga ahaa uu yidhi Maxamed Maxamuud Beriir, beenaalo beenaala dhalay lalama beeneeyo, ballankii Ilaahay nin qaba baasha lama saaro. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inaan ku dheeraaday, intaasan kaga baxaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Dhegeystaad ogtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ku salaamay. Magacayga Sahraa la yidhaahdaa.
Sahra, soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka waxaa waaye khudbooyinkiisa hadda wax been laga sheegaya ma aha, meel walbay ku jirtay, waana wada dhegaysanay. Midda labaad, maanta markuu Minnesota yimid waxaa jira dumar ka tirsan beesha Daarood oo odagaas u tegay oo yidhi waxaan rabnaa inaan kula hadalno, oon xalay leemanka ku wada jirno oon wareysanayna waxay kala soo kulmeen, uuna ku yidhi Kismaayo shaqo aad ku leedihiin ma jirto, anaana maamulaaya, dadka iskale Kismaayona waan aqaanaa, anaana geynaya oo dejinaya. Marka ninkan wuxuu usoo baxay maanta inuu Kismaayo uu ka sameeyo dagaal iyo rabsho uu usoo abaabulayo. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Culusow, Arrintaas wuu ku fashilmay. Shalay haddii indhaha dadka ay ka xirnaayeen, maanta indhaha nagama xirna. Kismaayo intuu wiil wiilkiisa naga dambeeyo waxaan u taaganahay dagaal iyo sidaan Kismaayo ku daafici laheen. Marka Xasan Culusow waxaan leeyahay karaamada ha iska qaadin oo Kismaayo maskaxdaada ka saar. Dadkii u dhashay baa iskale, iyagaana maamulkooda u samaysanaya. Maantayna waa Ilaahay mahaddiisoo wax aan ku gabanno iyo gaashaanba waan u haysanaa Kismaayo. Marka Xamar ogama baahnin inay dad nooga yimaadaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Culusow, karaamada ha iska qaadin, Kismaayona maskaxdaada ka tirtir. Xamar baa dhex taagan tahay, isbaaraha ka qaado gabdhaha yaroo masaakiinta oo habeen walba jidadka lagu kufsanaayo waxaa ka qabtay Kismaayo arrinteeda ha ka baxo, waana ka baxay.
Waa hagaag. Adduunku dagaal wuu ka dhammaaday. Adduunka waxaa fiican is-afgarad iyo heshiis in wax lagu wada dhammeeyo. Ruux la dulmi karana ma jiro. Jubbooyinkana dadkii lahaa ayaa gacanta ku haya. Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Sida tahay cadceed subax ama sagal arooryaad waa suurad wacantee.
Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shee, fikra koobana soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali baa la dhahaa.
Cali, soo dhowow.
Waxaan ku weydiinayaa Xasan, waadna maqashiisay warkii madaxweyne,
Fadlan aniga waxbana hay weydiina, ka jawaab wixii doodda meeshii maraysa, ha marin habaabin.
waadna maqashiisay warkii ku saabsanaa Beledweyne, markaa maadna maqashiisid.
Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shee, fikirka koobana soo jeedi. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shee, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ku salaam walaal. Magacaygu waa Deeq.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaa?
Haddaan ka hadlo fekerkayga, waxaan ka hadlayaa tan madaxweynaha oo ah uu yidhi shalay warkaan duubay oo ah Jubbooyinka iyo Beledweyne maamulkooda ha samaysato, Jubbooyinka annagaa u sameynna ma oran. Warkaa been buu ka sheegay madaxweynuhu. Siduu u yidhi waxay ahayd annagaa u sameynna Jubbooyinka, Beledweynena maamulkooda ha samaysteen. Dhab ha u fiirsado warkaas, hanti badanna dadka waa ka maqan yahay, lana ilaawin. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag, aad badan baadsantahay. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shee, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, aad iyo aad baan ku salaamay idinka iyo bahda saxaafadda dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal, magacaa?
Aad iyo Alxaag Nuuraddiin weeye Xasan, waa aad iyo aad baan ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan la yaabanahay madaxweynaha kala hadlay ee isyiri waa lagugu been abuuranayaa fashilmay. Waxaan aad ula yaabanahay ninka odaga warkii uu Beledweyne sheegay waxaa ku kallifay inuu karo markuu arkay shacbiyadda aadka u tirada badan, markaasuu khalkhalay. Dabadeedna waxa uu kuleeyahay anigu arrinkaa ma orane, waxaan idhi ma garanaysaa dawladdu waa federaal. Marka anagu waxaanu leenahay Xasanow, shacab in la qanciyaa waxaa ka wanaagsan in Ilaahay la qanciyaa, sababtoo ah dee beentu waa xaaraam, mas-uulna waad sheeganaysaa. Marka kala hadalkaasi waa xaaraam caleyk baan kula leenahay, hadalladaadana inaad ka fiirsataa bay ku wanaagsan tahay. Marka waxaanu leenahay khalkhalka madaxweynaha waxaa keenay shacabka tirada badan weeye. Waxaa kaloo keenay iyadoo markii uu Maraykanka tegey ay dowladda Maraykanka ku tiri systemkii federaalka ayaad ku soconaysaa. Systemkuna waxa weeye 18kii gobol iyo labadii gobol iyo barka ahaa, nidaamkuna waa federaal. Isagoo 52 dal u dhoofay oo ku soo fashilmay ayay ku khasabtay inuu Maraykanka systemkiisa qaato. Dabeedna Minneapolis markii uu tegey ayuu dadkii u tegey isagoo farxaddu ay ka badatay, warkii uu ka been sheegana la ogyahay inuu been sheegayo. Marka waxaanu leenahay shacab la qanciyaa waxaa ka wanaagsan in la qanciyaa Ilaahay oo la yidhaahdaa muslimka bahasha beenta la yidhaahdaa waa ka xaaraam weeye. In xaqiiqada loo jeesta ayaa fiican. Madaxweynahan waxaan ka dareemayaa inuu ka soo horjeedo sideedaba dastuur. Soomaalida waxay tidhahdaa laab meel u caddahay meel ka madow baa layidhi. Ninkani isagoo ka soo horjeeda dastuur oo haddana ka been sheegaya. Waxaan kaloo aada ula yaabaa Soomaalida waxay ku dhaartaan waxay necab yihiin aanay qabanayn ayay ku dhaartaan, hadhowna waxay kuleeyihiin ma samayn karo. Marka waxaan leeyahay warnimo islaamnimadeennina dib ugu noqda, waxa kan inaad diidantihiina la bareera nidaamka isagana. Anagu haddii uu daacad u noqdo oo federaal noqdo, annagu waanu soo dhaweynaynaa systemka federaalkana haddii uu ku dhaqmeeyana aad iyo aad baan ula shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaada ka bixin Nuurdiinow, qodobkan kaleeta asaga ah ee uu leeyahay 22kii sana burburka iyo aafada ummadda ku dhacday iyo hantiyihii la kala boobay iyo beeraha la kala haystay iyo midda maguurtada uu leeyahay la iska ilaawo oo aynu furno jabtar cusub aan furno, bal aan wax yar ku dhegaysiiyo.
Dadkeennu maanta waxay joogaan heer ay gaareen dulqaadka, inay isu dulqaataan oo aanun waayo aragnimada xikmadda dhahaysa adduunyadu waa 3 maalmood, waa shalay oo lasoo dhaafay, maanta oo la joogo iyo berri. Saddexdaas unbay adduunyada ka koobantaa. Shalay waa naga tagtay, naguma soo noqonayso. Waxay leedahay wanaaggeedu muxuu yahay?
Waa wax ka barasho. Wixii naga khaldamay shalay inaanay maanta naga qaldamin, wixii noo hagaagay shalane inaanay naga fakana, aan sii xoojinno oo aan sii horu marinno. Maantana inaan u diyaargarowno annagoo casharkaas qaadannay berri sidii aan u sii qurxin lahayn. Dadka Soomaaliyeed intaasay maanta garteen, ayadoo wax walba waaye aragnimadii shalay lagu salaynayo ayaa maanta waddo cusub in la furo, wax cusub in la bilaabo, dulqaad badan la muujiyo, berrina loo diyaargaroobo. Ninka ku mashquulsan shalay ee reer hebel waatayna dileen, waa tii nala barakiciyey, waa tii daaraheenni la gubay, waa tii baabuurta nalaga dhacay, waa tii saas nala yeelay, ka fuqila ee weli ku dheggan, berriyaa dhaafayso. Berri oo mustaqbalka ah inayna dhaafto miyaan diyaar u nahay?
Maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi Xasanow, waa wax lala yaabo wey, sababtoo ah madaxweynaheena laftigiisa wuxuu yahay NGO mafia. Waa dadkii ka faa'iidaystay markii qamtu ay dhacday, qaniimooyinka lagu sameeyey, dadkii la qaciyey, guryaha la kala gatay, dadkan suuqa madow ku soo baxay wey. Waa ogyahay in aada iyo aada loo xisaabtamay. Marka way iska indhatarayaan, waxay isticmaalaan dadka reer Xamarka wax la yidhaahdo waxaa waaye hadda nabadaa la iska heestaa, waxaa la iska haddaa la sameehaya. Marka waxaasi way adag tahay sida la isugu celiyaa, isaguna wuu ka wareegayaa, laakiin waa lagu xisaabtamaya. Cadaaladdu waxay imanaysaa oo aad madax ku tahay inaad tiraa dadka xaqoodii in la isu celiyaa shay waajiba weye, in lagu xisaabtamo oo laga wada hadlaana waa wax muhiima weye. Laakiin isaga laftigiisa wuxuu yahay NGO-yadii maafiyada ahaa ee markii dawladdu ay dhacday, yacni suuqa madow, dhaciska guryaha. Waxna aada ula yaabay hoteelkii Degel ee ku yaal number 4 hortiisa way dhisteen, wax ka hadlayana ma jirto, waana isku raacsan, waxay kule waa qaniimay kuleeyihin. Marka waxaan le dib isugu noqo oo waxyaalaha lagu doortay waxaa ku mid ah hantidii in la isu celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, walaal, magacaa?
Waa magacayga Rashiid Balla, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Qardho.
Haye, Qardho soo dhowow Rashiid.
Aad baa umahadsan tahay niyahow. Xilligaas waxay soo jeediyey aan u soo jeeday inaan message u diro madaxweynaha Xasan.
Haye.
Isagoo khalad ku sameeyey magaalada Jubbooyin, magaalada Kismaayo. Waxaan halkan message uga dirayaa, walaal, ma maqlaysaa?
Hawaan ku maqlaa.
Waxaan halkan message uga dirayaa Xasan. Waxaan leeyahay Xasan oo faraha ka qaad Jubbooyinka. Teeda labaad, waxa rasuulku wuxuu xadiis ku yidhi: in alkadiba yahdi ila annaar wa in annaara yahdi ila alfujuur. Ninkaasu waa ahlunaar, waa kaadib. Habeen hore Minnesota wuxuu kaga khudbadaynaya, annagu waan u jeednay, waanu dhegaysanaynaa. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka ama dhalinyarada reer Qardhood, faraha inaad ka qaadaan u baahan nahay meesha la dhaho Jubbaland. Haddii ay waxsan kuu tahay weye, haddii waxsan kuu tahay weye. Waana mahadsan tahay walaal.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Koolkaa nooga yimid Qardho baa hal dhaanta ah waa inagu soo dhoweeyaa Qardho.
Beeyirta geelo bilintay khatanay biyaan afka saarinoo bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkiiyo ilaa waa berigii boolol bowda la haysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alle beer nugliday walaalayaana baaniyaalaale. Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsamaa oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynayaa.
Inta boqola iyo wiil barbaara noolaada beeldaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye beeshimaha afkiiyo qoorta buuxda idilay.
Alloyaa nafbici kugu baanto biladyaa ku xidho raggayaa kaa boqrada.
Waa hagaag, kalluunka Qardho iyo dhaantada adoo isku hela wax kaa maqan baaban jirin. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi. Dhegaysta, hawadaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Xasan Kilinka.
Dhegaysta, hawadaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Dabcasar weeye.
Dabacasar, soo dhowow.
Iyo in badan baan raadiyaha dhagaysana jiray kana hadli jiray.
Haye.
Laakiin waayahan dambe oo dhan in badan baan farax ka qaaday.
Intaada ka qaadin horta dooda ka jawaab bal, taas kuma sii weydiin karnee.
Waxaa aada iila fiican marka ugu horreysa dooda intaanan ka hadlin ayada nafteeda inaad xoogaa ogolaato in qofka.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga shay, fikirka oo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasano, waa Cabdixayi oo kugu soo noqday. May maqlaysaa, Xasano?
Cabdixayi, hawadaad ku jirtaa.
Ha walaale, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta Xasanow, waxaa xusid mudan oo rabaa inaad u hambaliyeeyo gabdhihii iyo wiilashii habeen hore oo cadaraha ka dhigay magaalada Minneapolis ee ninka la yidhahda Xasan Maxamuud Culusow ee ku khasbay inuu yidhaahdo hadalkii aan daraad lahaa been buu ahaa, been buu ahaa, been buu ahaa, hadalkaa maanan odhanin, isagoo hadalkaasi uu duban yaho caalamka o dhan laga dhegeystay. Ko arrinka labaadeen rabe inaad u xaqiijiya dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan, Xasan wax kasta oo uu ballan qaaday siduu arrinkaa been uga sheegay buu kana been uga sheegay. Guryaha la kala haysto iyo arrimahaas oo dhan waxaa lagu maamaadaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Xasan oo hal xaaraani idig xalaala ma dhasho. Xasan iyo maamulkiisa dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda ka sugaya waxaan u sheegahaynaa, waa ninka maanta taagan waa in la cafiyaa guryihii iyo hantidii Soomaaliyeed ee la kala haystay, islamarkaana isagoo raba dadka guryahoodii Xamar lagu haysto oo isagu kamid yahay dadka haysta inuu canshuur ka qaado, u dhaho canshuurta hala bixiyo, oo waxyaabaha cajiibka ee aadka loola yaabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, anugu waxaan ku tilmaamay Xasan wuxuu noqday mucjisadii sideedaad ee adduunka. Waxaan maqli jiray adduunka 7 mucjisaa jirta. Marka anugu Xasan intaan saa u eegay oo wax kaloon ku tilmaamo garan waaya, waxaan ku tilmaamay inuu yahay mucjisadii sideedaad ee adduunka, waayo nin shalayta hadalkii uu yidhi inkirahaya oo weliba madaxweyne sheeganaya, waa arrin aada iyo aada loola yaabo oo aan qabyaalada la gabanayn oo aan la xishoonaynin oo aan la cabsanaynin. Waa arrin runtii aada iyo aada runtii looga xumaado oo lala yaabo. Marka muhiimaddu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee xalaashaa ee soomaalinimada raba waa inay ogaadaan Xasan inuu yahay dowladiid, midnimada Soomaaliya inuu diidan yahay isagu, waayo Xasan wuxuu diidan yahay dastuurkii isaga lagu soo doortay. Dowladaha caalamka qaarkood intooda badan qofku dastuurka dowladda haddii uu diida xukunkiisu waaba dil toogashaa, yacni jiritaankii dalka oo dhan buu diidan yahay, kasoo horjeedaa. Marka anugu waxaan oran lahaa Xasan isaga xukunkiisu yahay bay dil toogashaa, waayo dastuurkii lagu soo doortay ee uu ku dhaartay ayuu ilaa hadda diidan yahay uu inkirsan yahay, isagoo ujeedada ugu weyn ay tahay reerkayagu 3 degmay Soomaaliya ka degaan, haddii wadanku federaal noqdo dowlad goboleedyo fara badan yeelan mayno, sidaa daraaddeed waa inaan la dagaalama beesha Daarood oo horeyna ulahayd dowlad goboleedka caanka ah ee Puntland, eegana samaysatay dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waa inaan la dagaalamay arrimo noocaas oo kale ah. Marka waa khayaano qaran baan leeyahay. Cid kasta oo soomaalinimada rabta, Xasan wuxuu wadaa khayaano qaran. Waa hadalkii Maxamed Maxamuud Baliil uu sheegay ahaa, beenaalo beenaala dhale lalama beelayo, ballankii Ilaahay nin qaba baasha lama saaro. Aad iyo aad baan Xasan oo idinkana idinku mahad celinayaa Radio Ogaal codkeernimada, soomaalinimada, wadaninimada leh ee ay 24-ka saac u taagayiin dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada iyo reality ugu soo bandhigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta, hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Muuse, waxaan ka soo hadlaya magaalada Boosaaso.
Maxamed Muuse, dhowow.
Aad baa u salaamanta walaal.
Hawada ku jirtaa Maxamed, fikirkaa dhiib walaal.
Ha walaal, raadiyahan iska gaabinaya.
Haye.
Walaal, waxaan ku leeyahay horta dadminis madaxweynuhu wuxuu ka hadlay magaalada Beledweyne uu ka hadlay sidaan dhegeysiisay. Waxaan anugu u arkaa dadka reer Beledweyne inay maamulkooda u madax banaan yihiin, iyagu soo dhisan karaan, odayaashoodu ay usoo dhisi karaan oo dadkooda usoo dhisi karaan siduu u hadleeyey. Teeda kale, dadka Jubbooyinka ku noolna inay iyagu ma garanaysaa annagu aan usoo dhisi karno oo ma garanaysaa waxay beesha uu ka waday in Xamar looga talin karo, taasuna wax la qaadan kara maaha, waa hab qabyaaladeed oo qabyaalad ku salaysan. Marka waxaan u arkaa anugu wax khalad ah, madaxweynuhu aada ugu khaldan yahay, aan la soo koobi karin. Marka anugu waxaan kula talin lahaa inuu magaaladiisa hagaajiyo, kufsiga iyo dhibaatada iyo mashaakilka faraha badan uu ka socdo uu isagu soo hagaajiyo. Markuu gurigiisa soo hagaajisto buu madaxweyne qaran noqon karaa. Taasaan ugu arkaa, ma ogtahay. Teeda labaad, ma aha inuu isku inuu ma garanaysaa uu isku baalkeeyo, isku khaldo laba arrimood oo kala ah arrin qabyaaladeed iyo arrin madaxweynenimo. Arrinka qabyaaladeed annagu waa ujeedna, waa noo cad yahay. Bulshada weyn, bulsho weynta Daarood oo meel walba ay ku nooshahay, ama Boosaaso ha ahaato, ama Kililka Shanaad ha ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, kolley tolo waa mowqif annagu aanu ka midaysannahay, aana ognahay annagu. Marka nooba qarqarin karo, noobana baalkeyn karo uusan. Waa inuu magaaladiisa soo habeeya oo soo dhisaa, ama dowladda ha la aqoonsado, Maraykanka ha aqoonsado, annagu waa soo dhaweynaynaa.
Ka mid nahay dowladda Soomaaliyeed, laakiin hadduu hab qabiiladeed u dhaqmo, annaguna waa u dhaqmaynaa. Taasaan ku leeyahay. Waa mahadsan tahay 100%.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shay, firka koobana soo jeedi.
Xasan, magaalada
Dhegeysta hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga shay, firka koobana soo jeedi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Caymad.
Sucaad Caymad, soo dhawow.
Waa ku salaamay Xasan Cabdulaahi Karate iyo beesha la daadihiisa raadiyaha. Waxaa weeye horta muran badan ayaa ka taagan arrinta Kismaayo, laakiin dadku waxaa moodaa inay aada fiiro gaara u leeyihiin hadda madaxweynaha hadallada uu yiri iyo waxyaalaha uu ku qudbeeyey iyo maaragtay jaanqaadka ama meesha uu wax u wado. Laakiin waxaasoo idil waxaa kasii daran, Soomaaliya qabyaaladay ku dhisan tahay. Weli dadku waxaysan fahansanayn magaca Soomaali baan nahay, aan wada jirno. Soomaali dhulkaa ah, dadku qabiil buu yahay. Anigu waxaan u dhashay Ugaadeen, Ugaadeen yaan ahay. Dadku qabiil buu leeyahay, qof walba meeluu leeyahay, dhulna wuu leeyahay. Waxaasoo dhanna waxaa faaqiday oo godkan qufay dadkii USC iyo SNM ee Soomaaliya oo isku jecel oo walaalo ah oo dabkooda iyo waxooda isla wadata oo caruurtooda isla korsata u yimid oo yidhi: "Ma rabno sidaan inaan noloshaan ku jirno, waxaanu doonaynaa nolol ka duwan oo ah in aan noqono erirism." Oo dadkan four pointigan la sheegayo, three pointina waa isku dad, waa isku ehel. Dadkan Daarood la leeyahay dhibaatay waddanka u keeneen. Anigu ma joogin, Ilaaha iga sarreeya, mana aqaan sheekana, wax la gumaystay kumaana maqal. Laakiin dadku waxay ka cabanayaan dhibaatooyin badan iyo waxyaalo foolxun ina la soo marsiiyey. Waxaan taariikhda ku maqalnay keliya Sayid Cabdulle Xasan iyo Darwiish in ay dadaal badan sameeyeen iyo dadkii kaloo la dadaalamaya oo qabiilooyinka kale ahaa oo Ingiriiska la iska celinayay, inkastoo dadka reer waqooyiga ay iyagu Ingiriiska basaas u ahaayeen oyna haddana ku faraxsan yihiin inay British yihiin, ayba raacsan yihiin, dad islaanana ay yihiin. Marka ninkan hadallada uu ku hadlaayo oo dadku hadda weli ay, waxaan garanayaa anigu reer Toronto o dhan waan la sheekaystay, oy goconayaan Kismaayo muuna dhihin kan muuna dhihin. Fikradiisa qaaska ah asaga ma laha. Waa nin madaxweyne ah, wuxuu leeyahay dad advisors ah, dad uu la tashto. Damul Jadiid koox la dhuhuu ka soo baxay, dadkaasaa u taliya. Dadkaasna waa Hawiye Action Group ay ka yimaadeen asalkooda, waxayna kasii ahaan jireen USC. Magacyay leeyihiin, shaatiyay leeyihiin, waxay isku bedelaanay leeyihiin. Marka wadankii haddii lagu heshiiyo oo dadkii beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan: "War wadankii aan ku heshiino," aniga waxay iila egtahay, Xasano, qofka bini aadanka baadhigiisa xubnuu leeyahay, madaxaana laga maamulaa. Madaxuna waa caasimadii, xubnuhuna waa gobolada. Hadduu qofkii maalinba mid jaro, horta faa'iido ma yeelanayno oo dhibkaa maanta ku jirna kama baxayno. Laakiin hal beena ha layska daayo iyo ashuumanka lagu adimaayo iyo beenta marka face to face laysu yimaado laysku dhuraayo. Markaan guryaheena joogno waxaan ka hadalnaa qabiiladeena, inaan power leenahay, inaan ka nahay, inaan reer hebel nahay, inaan wax inta ka samayno, inaan wax inta ka samaynayno. Anigayga Sucaadaha Facebook aan leeyahay, maalin kastaan qoraa. Waxaan dhahaa aniga waxaan rabaa Jubbaland inay wax noqoto, because afar guraan Muqdisho ku leeyahay, waa layga soo celi. Hooyaday 84 jirto, Kenya qoraxda meeshaasay dhacdhacdaa, wadankeedii weysadeedii waxeeda ku haysan lahayd waxay joogto. Dad baa diiday. Ha la ogolaado in Jubbaland ay dhisanto. Dadku dooda ay qabaanna waxa weeye ha la fahmo. Ogaadeen ma dagaal yiri kalig shanaadu ka yimi, ajnabi waay. Hal waxaan khudbadii madaxweynaha ka taabanaya aniga horta, wuxuu yidhi halkaa waxaa u nacash nacash mila socotaa, Xasan?
Si fiican baan kula socdaa.
Nacash nacash in aan iska daarano. Horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafad la dhuceel.
Maxay tahay daarashadaasna?
Nacash nacashka waxaa waaye game ciyaalka yaryar dheelaan oo habeenkii oo dhan haddaadan joojinin caawa dhan waa nacashaa la iska daaranaa, waa taabasho. Marka waxa waaye ani ma garanayo horta fikradda meeshuu u waday, laakiin waxaa game nacash nacash dhoon dhammaaninuu rabaa oo caawa dhan la dheela la iska daaranaa, qofba qof ka daaranayo. Afkiisuuna ka sheegay, khudbadayna ku jirtaa. Ana horta waxaan ka fahma.
Marka ma waxaad leedahay waa in nacash nacash lala ciyaaraa?
Waa lala caawa dhan nacash nacash dheel ilaa hooyada ay ku wacdo, lagu dhaho "Heblaayo soo xarood", waa wadee nacashka. Nacashka ma dhamaado.
Waa dhibaate. Haye.
Marka gamekaas nacash nacashka horta halala dheelo oo uu sheegtay waa fikrad ahaantiisa. Damul Jadiid ah usoo sheegtay malaha inuu meeshaas ka sheegay inuu nacash nacash lala dheelo. Teeda kale waxa weeye, waxaan ku dari lahaa madaxweynuhu siyaabaha nagala soo tashtay ama siyaabaha uu rabo inuu ku hamiyo ama waxa uu rabo inuu sameeyo waa wax degsan oon kulligeen ognahay. Ee reer Torontoy, Torontaan la hadlaya aniga because Torontaan deganahay.
Inta layska dhaafo wareerka iyo wooriga iyo walaaca, qof walba gurigiisa ha xaaqo, falaawarna ha ku samaysto, habina ha ku noqdo. Marka hadalka uu madaxweynaha yidhi halaan kala soo dhex baxay nacash nacashka waa intaan ku daraaye. Wuxuu yidhi ma doonaynuu yidhi, annagu waxaanu diidayna dad ajaaniib ah in ay wadankii u taliyaan ama soo galaan Kismaayo, laakiin dadka gobolka u dhashay waa ogolnahay, federalismna waa ogolnahay. Ninka Hawiye afhayeenka u ah oo Calixaad la yidhaahdo wuxuu ka yidhi khudbadiisa hore oo adiga aad soo daysay, war annagu haddii aanu nahay beesha Hawiye annagoo isku duuban waxaan u sheegaynaa yidhi kilinka shanaad iyo ajaaniibta dadka ah oo sujuuga ah oo yacni waa Ogaadeeniyo warka in la caddeeyaa fiican. Waxaana aad u nacay Soomaalida ay weligood heer u gaarayn, waa laba wajiilayaal, hadalka ma caddeeyaan, hadalka way ku raftaan, waxna ma hagaajinayaan weligood. War hadalkaaga caddaysa, hadafkaaga meel soo saar, mishinkaaga ha la arko, waxaad meesha u socotay meesha ka socota ha lagu garto. Qof weyn oo islaan hataa warkaaguna ha caddaado. Wuxuu dadku ka wada ogaadeen yay ahaayeen, because ayagaa kilinka shanaad degaan, ayagaana NFD aad dadka degan u badan, ayagaana baadiyaha Kismaayo inta ku heeraafsan oo dhan dega. Kismaayo waa lala degaa, waa runtiis, laakiin majority rules ay dheheen wadankan Ontario dadka immigrant-iga ay dadka u badan ayaa rule gareeya marka vote-ka la gaaro. Xataa caddaan waa ka dhamaatay sheekadiisii tii lee maroynaa hadda tan oo 300 sano ay soo mareen ayaga annaga maanta bilowno, annakoo aakayaal iyo wax hubab laisku dilay haysano. Hadalkayga waxaan kusoo jarayaa marka, ajaaniib ma nihine, dad walaalahayaa nahaye, madaxa iyo xubnuhu way isku xiran yihiin oo waa isla shaqeeyaane, dhiigguna waa circulation oo wuu ku wareegayay. Soomaali ma kala baxayso. Aniga hadda hadlaaya Hawii, Daarood, Isaaq iska dhalaa wada nahaye oo iswada dhalaye, ha la isdaayo, dhulalkiina ha la dhisto, annakoo isku faraxsan diyaarada iyo baabuur oo isku raacna meesha habi aan ku nahayna aan wax ka dhisano. Xasan waa ka baxay sheekadan, waxay ku qurxoon tahay nin walba gurigiisa xaaqa, flowerna ka taagto, hana la joojiyo beenta, runtana ha la isku sheego. Naag walba intay gooni kuula sheekaysatay nin walba uu dadkana markuu utaguu le haa kuwa Daaroodka dhib badanaa Hawiyeka, kuwa kalena sidoo kale. Been waay Xasan. Each Somali person happy wuxuu ku yahay magaciisa iyo family-ga. Sucaad Maxamuud Caymad aa lay dhaha, suu u socdana waxaan gelayaa reer Cabdulla, reer hebelow, reer Dalal, reer hebelow, waxaana noqonaa Daarood. Marka hadda halagu noqda yaaqa yaa Rasuulallah, intaasaa uga baxa hadalkaygaani.
Waxoogaa sii wada haa. Waa hagaag, abtirka inaad sii waday ahayd. Aad waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Reer iyo mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Sucaad Caymad waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, xaafadda Ceel Hindi. Wixii la waayeyba iyadaaba furtayba. Waxay ku leedahay madaxweynaha waa in lala dheeraa nacash nacash. Haddana qaar baa waxaa laga yaabaa idaacadda dhegaysanaya inay madaxweynihii nacash nacashka ay dhahaan ayaa laga yaabaa. Dhegaysta, hawadaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku soo jeedi.
Halo.
Haa, hawada ku jirtaa.
Haa, si wanaagsan Xasan. Waxa waaye aniga magacayga waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo wax yar markii aan dhegaystay fikirkayga sida aan u arkay. Aniga waxaan u arkay marka uu ka hadlaayay Beledweyne, madaxweynaha wuxuu la hadlaayay shacbiga iyo bulshada dega magaalada Beledweyne.
Haye,
Marka kalena arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu masalaya, because dowladda Kenya ayuu la hadlayay. Haddii aad dib ugu soo celin kartid ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanayso o dhan si ay u dhegaystaan, kama hadlaynin, uma lahayn anagaa u samaynayna. Wuxuu u jawaabaya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Markaasna wuxuu ka mid yahay shacbiga Soomaaliyeed ee Kismaayo degaanka ku leh, because dowladda Kenya uu ka hadlaya. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ayaa u samaysanaysa maamul magaalada Kismaayo. Marka fikirkayga waa intaasa u arkaa inay ay ahayd ay kala bedelan tahay sida uu hadlayay. Markaa dad uu hortaagan yahu Beledweynu ka hadlayay, haddana dowladda Kenya u jawaabayay. Haddaa si kale u aragtana noogu soo celisa ee ummad Soomaaliyeed oo dhan u dhegeystaa. Waana ka baxay, mahadsanid.
waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad kaaga codsanayaa dhaantadii hal mar inaad noogu celiso, khatar tahay. Waay, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag.
Tagyeelo bilintay khatanay biyaan afka saarinoo bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkiiyo ilaa waa berigii boolol bowda la haysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alle beer nugliday walaalayaana baaniyaalaale.
Maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsama oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynayaa.
Waa hagaag, hawadaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, Cabdullaahi Xasan baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Walaal, waan dhegeysanaynay fikirka iyo doodii maaragta madaxweyne Sheekh Xasan.
Cabdullaahi Xasan, soo dhowow.
Marka wax lala yaaba ayay tahay dadka reer Kismaayana saakay way ku waabariisteen radio maaragta Ogaal, si fiicanna waan ula soconaa. De awalna markhaati baanu waanu joognay markii intaa uu lahaa, maantana waan maqlaynaa. Marka waxaa weeye taas waxay caddaynaysaa madaxweyne Xasan inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, uu yahay kaaba maaragtay kusoo biiray qabiilooyinka Soomaalida, dhexdhexaadna uusan ka hayn arrimaha Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa maanta dadka Soomaaliyeed in maamulkii gobolada Jubbooyinka la dhisayo, dhammaan xubnihii wafuuddii inay yimaadeen. Marka isagana loo joojin maayo, wax tala ah iyo wax laga weydiinayana ma jirto. Marka intaasaan kaga baxaya. Midda labaad, kuwa kusoo wacaya ee marka ka hadlaya Jigjiga iyo odhanaya ee ayagu ka baqaya fikirkooda inay dhiibtaan, waa nooc asaga mentalitygiisa lahoo maaragtay mooryaantiya. Marka ayagana waxaan leeyahay rag noqda oo fikirkiina si ragnimada u dhiibta oo ma garanaysaa waxyaabaha aad ka hadlaysaan iska daayay qurunka iyo mooryaannimada. Marka waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
Ma bildhalaatay oo loo bishaaraynayaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdulaahi Xasan. Waxaan aad uga xunnahay dadweynaha gaaraya boqolaalka ee khadka telefonka ku jira inuu naga dhammaaday xilligii dooddu. Inta aan hawada ku kala maqannahay waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka telefonka ee 416 278 2944. Mar labaad qorta, waa 416 278 2944.
Bari iyo galbeed aadanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baadee u maray.
Bishan iyo bishii hore waan ku buke, alla birka bidhaantada maxay baraa.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Berdaley awaariya buku dhaweeya baxsan deeqay maceelkee bulaalaad ka teme.
Ballaygii caado oo roobka buuxiya barimada gogliya bilcin caymaanka imi.
Erihii maraacata soo baxiya banki qoraxaya buula laydhkaaga rida.
Burqa iyo barmiil bulshadii joogtayba layga baaqayo iga baxay ilaa.
Balidhuura iyo barta iyo guracan iyo beeshii digta layma soo booqano.
Badarkii Liibaan oo bislaaday iyo bustanada goday barqin dharagsanaa.
Bartamaha Jigjiga oo barwaaqaysan baanu una baarcaday barya joogayna.
Buri garbiyo baka oo doogla iyo baydka raaxad iyo furqad mahayga tagi.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Hey, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Hoy, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Hoy, bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Hoy, bogayga ku taaba bartamaha
Bartamaha habeenkii bagayga ku taba.
Hoy bagayga ku taba bartamaha habeenkii bagayga ku taba.
Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.